Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan, ah barnaamij fiican. Su-aasha aan rabo waxay tahay aan weydiinayo xilliga uurka. Magacii waa Cabdulaahi Cabdi Cali. Su-aasha aan waxay tahay, xilliga uurka saameynta noocee ayay ku yeelataa nafaqadarrida? Taas ayaa u baahanaa in definition fiican laga bixiyo.
Marka laga hadlaayo, qayb waxaa jirta loo yaqaano life cycle oo ah hooyada markay uurka leedahay waxaa jiraan cuntooyin loogu talagalay inay isticmaasho hooyada. Mar walba waxaa qasaba hooyada in laga ilaaliyo in miisaankeeda hoos u dhaco. Hooyadaasi mar walba waxaa la siiyaa cuntooyin, cuntooyinkaasi oo ah cuntooyin ka badan xilliga caadiga ah cuntooyinka ay isticmaali jirtay, oo inta badan waxaa la isku dayaa hooyada in la siiyo cunto isku dheelitiran oo lixda class-ba ka kooban hooyada in la siiyo. Cuntooyinkaasi weliba ah inta badan waxaa ku yimaada 3da bilood ugu horeysa hooyooyinka morning sicknesska ama walaca, walacaasoo diidaya inay hooyada wax cunto u diidaya. Halkaas in looga haro maahan, waa in hooyada la siiyo cuntooyin jilicjilicsan oo ay cuni karto oo aanan hayn cuntooyinkan dhibaya ama markaasi aanay cuni karin, inaan hooyada halkaa looga daynin oo hooyada loogu daro. Marka waxaa jiraan cuntooyin loogu talagalay ama cycle waxaa jira hooyada xilliga uurka ay leedahay cuntooyinka in la wada siiyo, in la isku dayo si looga ilaaliyo miisaankeedana hoos u dhaco. Taasi waxaa ka daran oo saameyn kaloo ku siila waxay tahay ilmaha hooyada uurka ku jira koritaankiisa cell walba wuxuu ku xirnaan doonaa inta amount hooyadaasi cunto ay isticmaasho. Haddii hooyadaasi cuntada ay isticmaalayso ay yar tahay, ilmahaasi xaaladay ku dhashaan waxay noqon doontaa xaalad ka hooseysa ama inay halis u galaan. Marka cuntooyinka hooyada lixda class inay isticmaasho ayaa laga rabaa ay sameyso. Haddii aan isticmaali karin markaasi cuntooyinka, supplements inay isticmaasho jira. Haddii xataa ay jiraan xaalado kale in ay hooyadaasi si walba cunto lagu siin karin lagu siiyo, iyadoona loo fiirinaynin xaaladaha imaan kara ee ah in hooyada cunto aanay cunin, inaan looga tegin oo cuntooyin la siiyo la isku dayo. Cycle-kaasi lixda class ee cuntada hooyada in la siiyo la isku dayo. Taasaa waxay tahay in midda xaaladda ugu wanaagsan ee hooyada caafimaadkeeda saameyn ugu yeelan karta, oo waxay heli doontaa ilmaha dhalanayana inay ku dhasho si badqab leh, iyadana xaalad badqab leh ay ku dhasho. Haddii kale waxay noqonaysaa deficiency hadda aan sheegayna, tusaale ahaan inay anemia ku timaado. Haddii anemia ku timaadana waxaa imaan kara abortion ama xaalado kale ama xaalad dhimashada hooyada inay ku timaado oo ay dhiig la'aanta markaasi u dhimato. Markaa saameynta ku leedahay waxay tahay hooyada cuntada waa factorka koowaad ee hooyadaasi caafimaadkeeda saameyn ku leh. Haddii wax walba, daawo walba haddii la siinayo, laakiin hooyada cunto fiican aanay cunaynin ama cunto ku filan aanay helaynin xilliga uurka ay leedahay, waxyaabahan kale la sameynaya waxay noqonayaan waxyaabo aanan wax nanfaca gaar aanan lahayn. Su-aashaas intaasaan uga baxaya. Su-aal kale waxaa jirtay oo na weydiiyey yarkaas oo ahayd nafaqadaraa laga hadlayay, obesity-ga iyo abaarta maxaa iska quseeyo? Marka kugu horeysa waxaan dhahay kelmadda malnutrition ayaa ka kooban overnutrition iyo undernutrition, laakiin aniga xoogga waxaan saaraynaa waa kelmadda undernutrition ah, nafaqada qofka heerkii lagu talagalay qof ka hooseeya markaasi, laakiin kama hadleyno overnutritionka, kama hadleyno. Qofkaasi already wuu haystaa isaga waxyaabo ku filan, abaarna ma saameynayso, dagaalna ma saameynayo. Si kale marka si kale haddaan hadalka loo dhigaynin. Labadaas su-aalaan kusoo gaabinaya.
Haddaan su-aasheeda weydiiyo, sidee looga hortegi karaa abaaraha iyo nafaqa darrada, maadaama dalkeenu uu Soomaaliya abaaraha iyo nafaqa darraduna nagu soo laalaabteen? Adigoo mahadsan.
Axmed Xuseen, looga hortegi karaa abaaraha marmar waxay ku dhacaan oo kale mid natural eh oo iska dabiiciya u imaado, iyo nooc waxaa jira la yidhaha man made droughts ama disaster. Waa dhacaan oo kale, musiibooyinka dhacaan qayb ayay ka tahay abaaraha. Marka musiibada badanaa Soomaalida hadeertaan oo abaarahan oo kale qayb adduunka waxyaaba ka jira de climate change oo kale caqabad jirta waaye. Sidoo kale caqabadda labaad ee jirta waxay tahay Soomaaliya aad waxaa looga jiraa dhirta, deforestation la suubiyaa, geed jaristia ku badatay. Taasaa marka abaartii inay nagu soo noqnoqoto sabab u tahay. Sidoo kale qorshaha mar walba waxay tahay in ma taqaannaa biyaha iyo water resourcega oo kale inuuna jirin dadkii ma taqaannaa roobka bas inay gaadaan. Abaarta waxaa u keenaya marka waxay tahay roob bas inay imaato oo abaarki ku dhacdo in la keedsan ceelal tuulooyinka qaar. Waxyaabaha qaar oo soo maraya hay'adaha markaa raacdo kale arkaysa waxaa ka mid ah tuulo dhan oo isticmaalayso meel roob degeen bes ayay isticmaalaan, macnaha wax ceele kama qodin.
Tuuladaas marka haddii bishaan roob la waayo ama xilligii oo guugii oo kale roob di'i waayo ama deertii di'i weyso, isla markii waxaa ku imaanaya marka inay dhacdo. Marka infrastructurekii waddanka o dhan oo iska burbursan oo dowladnimadii oo mataqana iska hadda iska tacbaane ayaa keenaysa mar walba abaaraha inay nagu soo laalaabtaan. Haddii xataa oo roob oo maanta noo do-o, isla markii waxaan u dhacaya daadaan ugu imaanaya. Marka waxay tahay in laga hortago geed jarista, taas ayaa muhiima, iyo sidoo kale qorshe laga dejiyo sida biyo water resource loo keedinayo.
Mid hore saaxiibkaa u weydiiyey oo ah nafaqa darrada see loogu hortegi karaa, sababtoo ah inaan maalin walba MCH-da taagnaano waxaa ka wanaagsan in laga hortago. Su-aasha koowaad waa midaas: sidee loogu hortegi karaa nafaqa darrada? Midda kale, waxaa la sheegay inay nafaqa darrada sababaan dagaalada iyo abaaraha. Saameynta ka jirta waa noocee? Maxay ahayd oo Soomaaliya? Ma mid dagaaleeda mise waa labadaba mise waa mid gaar ah? Su-aasha ugu dambeyda oo saddexaad, Soomaaliya ma ka jirtaa wax nafaqa darre ku sababi kara oon ka ahayn dagaalada iyo abaaraha? Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya su-aashii.
Cali Kheyri wiil la dhahay wuxuuna weydiiyey nafaqadarrada sidee looga hortagi karaa si guud. Sidoo kale wuxuu dhahaa nafaqadarrada ma waxaa sababta abaar iyo keliya dagaalo, maadaama labadaas aa soo xusteen? Soomaaliya ma ka jirtaa waxyaaba aan labada ahayn oo nafaqadara sababi karta? Dabcan haa, way ka jirtaa. Abaarta horta hore mar walbaba abaar suu hadda ustaadka iga horey uu sheegay, abaarta waxay ka dhalataaba horta hore dadka inayna dhaqaalo ku filan ama resource ku filan aysan haysan. Resourcega mar walba wuxuu noqon karaa hantida maguurtadoo kale, ceelashii, biyihii, maxaa la dhahaaye, beerihii, xoolihii. Inta hadduu qofka haysanin, means waxay ka dhigan tahay waa qof aanan dhaqaale haysanin. So qofka hadduu dhaqaale haysanin way imaanaysaa nafaqadaro. Marka factorka kale aan ku dareyno waxaa leenahay dhaqaale la-aanta waxay keentaa nafaqadaro. Sidoo kale waxaa nafaqadarada inta badan keeni kara cilmiga, educationka. Hadduu qofka oo illiterate uu yahay, waxaa arkaysaa hooyo ama qof xoole iyo beerba qaba, haddana ka aradan cuntadaas aan cunayn oo soo dhoofinayo oo lacag intuu ku bedesho saliid cadeey iyo waxaa markaa intifaac u lahayn. Soo marka dadka haddii public education la sameeyo oo wacyigelin guud la sameeyo oo nafaqadii inayna meel dheer ka jirin ayaga usoo baxda haddii dadka loo sheego, waxaa arkaysa si lamid ah hooyo oo qudaar iibiso ama beer leh oo dalaga cagaarka usoo baxa, ilmaheedana vitamin C deficiency qabaan ama faruuryihii iyo jirka ka daldalacsanya. Macnaha hooyadaas ma dhaheyno dhaqaalo la-aana u keenta, macnaha iyo source ma haysto. Source waa haysta, laakiin maxaa maqan? Cilmigiyaa maqan. So marka waxaa leenahay cilmigana wuxuu marka la noqonaa factor kaloo ka qayb qaadan kara inay nafaqadarada ay timaado. Factor saddexaadaa jiro oo aad u badan, Soomaalida ku badan, waa cultureka ama dhaqanka. Dhaqanka waxaa leenahay lagu dhaho anaga lafta noocaasa, hilibka noocaasa, madaxa noocaasa anaga waa ku tufnaa, ma cunno. Laftaas ama hilibkaas ama cunadaas la sheegayana waxaa laga yaabaa inay protein, vitamins iyo nutrientigii la rabo ama nafaqada la rabo inay ka buuxdo. So ama hooyadu markay uur leedahay in la dhaho waxaana ayana cunin ilmaha ku korayo. Waa cilmi la-aanta iyo dhaqanka waa iskeenayaan macnaha. So marka dhaqanka markale waxaa leenahay waa waxyaabaha ugu badan oo marka la keeno nafaqa darada, sababtoo ah eeg dhaqanka siduu u wadayaan negative uma wada aha, positivena uma aha. Qaab waxaa jiro oo in laga suulo dadka laga wacyigeliyo u baahan iyo qaar la xoojiyo. So marka nafaqa darada markale dhaqankana qayb yuu ka yahay. Intaas yaa su-aasha uga jawaabaya.
Magacaygu waa Jawaar Cabdi Macalin Abshir. Su-aashaan weydiinayo dood wadaaggan waxay tahan ka dhiibanayo, maalin walba iyadoo abaaro dhicin waxaa dhacda nafaqa darro. MCH-yadana inta badan waxaa buuxaan dad nafaqa darra, haddii ahaa lahayd hooyo iyo haddii ahaa lahayd cunug yar. Maalin walba ma waxaa dhihi karnaa abaaraa jirto oo abaartaas ayaa sababto nafaqa darrada, mise waxaa dhihi karnaa nafaqa darrada sidii looga hortegi lahaa ayaan garanayn oo nala soo saari doonaa?
Jawaahir waxay dhahday nafaqa darada maxaa ma waxaa sababay tiri abaar keliya, maadaama maalin kasta MCH-yadii xarumahan ku aragnay dad nafaqa dara hees. Si la eg su-aasha hadda ka jawaabayay ku laabanaysaa, abaar bis ma sababta, si loo daaweeyena lama garan la'o. Sidoo kale waxay tiri ma la garanayo miya qaab loo daawe? Waa la yaqaanaa, dad oo khubaro nutrition ku takhasusay jiraan, dhaqaatiiraa jirto, aqoon-yahanaa buuxaan, laakiin waxay u baahan tahay in factor kale oo waxyaabaha Soomaalida inay ka kobacdo u baahan iyo ku jirtaa in maxaa la horta la fahamsiiyey cuntada la cunayo nooca ee tahay in cuntada dadka la kala bar. Annaga Soomaalida badi waxay u cuntaa, waxaa la dhahaa waxay wax u cuntaa inay dheregto, macnaha quantity wax u cuntaa, wax looma cuno quality, tayo looma cuno, oo ilmihii ma dhergeen, odaygii ma dhergeen, habartii ma dheregto, wax saasaa la dhahaa. Lama fiiriyo noocee cunto ah yaa la cunay, macnaha nooc cuntada loo baahnaa ma tahay, nafaqada canuga, because maogtahay waxaa jirta waxa la dhahay food pyramid oo inta badan cuntada lagu kalaas gareeyo, oo waxaa jirta cunto la rabo in laga qaato 40% Waxyaaba dalaga ka mid a dalaga anaga Soomaalida waxaa leeyahay cid ugu roon habeenkiina digir cunto laga yaabaa ama qofna inuun bilba arkinba dalaga. Marka waxaa sida caadiga waxaa la rayaa in laga cuno 40%, waa wax koo nafaqadaro looga hortegi karo. Sidoo kale in qudaarta stageka labaad inay noqoto. Qudaar naguma jirto hadda cuntadan gurigan markaan ku laabano, kiilo bariis waxaa laga yaabaa tuman hilib in lagu karo, qudaar la'aan la cuno. Waxaasoo dhan waa cilmi la'aanta ama educationka in oo nafaqadii la baran waayo ama intay u kala baxdo. Soo marka Jawaahir waa mahadsanta. Waxaa leenahay nafaqa darrada ma keenta keliya abaar, dhaqanka iyo waxaa keeni karo ii sheeka inaan cilmi badan loo lahayn cuntada la cunayo oo Soomaalida tiro leh ku cunto, tayo inay ku cunto, mar walba waxaa cunaysa in laga fikiro.